Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid ah wadooyinka degmadaasi si loo dardargeliyo bilicda degmada. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa horkacayay maamulka degmada Kaaraan oo ugu horeeyay gudoomiyaha cusub ee degmadaasi Faarax Cadaani Maxamed, waxaana laga sameeyey wadada xiriirisa isgoyska Sanca ilaa Jiirada, halkaas oo ay ku yaalaan goobo ganacsi oo muhiim ah. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Faarax Cadaani Maxamed oo faahfaahin ka bixinayay howlgalka nadaafadeed ayaa digniin u diray ganacsatada qashinka ku shuba wadooyinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan shacabweynaha ku nool ee degmada Kaaraan waa mahadsantihiin. Caawa waxaan ka shaqaynaynaa nadaafadda guud oo degmada. Waxaan ka bilownay Sancaan, ka bilownay iskooska Sanca ilaa Jiiradaan ka shaqaynaynaa. Shirkadda IFO iyo maamulka degmada iyo shacabka dhammaan iskaashanayna shaqo weyn aan qabanana caawana guul leh. Insha Allah dadka shacabkana waxaan u digaynaa amba aan u sheegaynaa in wadada ay ka qayb qaataan. Dadka birimada ku ganacsanaya oo wasaqda iyo biyaha ku daadinayana waxaan u sheegaynaa in ay ka waantoobaan. Horena waa ugu dignay, caawana mar kale aan ugu digaynaa. Anaga habeen iyo maalin waxaan diyaar u nahay dadka inaan horumarkooda aan ka shaqeyno, sidii nadaafad iyo amni ay ku heli lahaayeen ayaan u taagannahay. Insha Allah caawana shaqo wanaagsan aan qabanay, waana lagu kormeeri doonaa. Dadkana mid mid aan ugu sheegnay, dadka qaybo ka mid ah nolol oo wanaagsanaynin ayaa ka muuqata hortooda. Waxaad arkaysaa guri baqaar ama guri hortiisa qashin badan aan ku aragnay, waan u nadiifinaa caawa. Berritan waa lagu kormeeri doonaa insha Allah. Haddii ay lagu arkaa qashinkaas oo kalena waxay mutaysan doonaan ganaax iyo xabsi. Waan u sheegnay, dhowr kale aan u sheegnay, waan u dignay. Caawa mar kale haddana u nadiifin hortooda, annagoo kaashanayna nadaafadda iyo dowladda hoose, milishibii dowladda hoose dhammaan anagoo kaashanayna, waxaan diyaar u nahay in dadkaas sidii horumarku gaari lahaayeen nadaafadda aan ka caawino. Ciddii nadaafadda u hoggaansami weysana oo biyo iyo qashin iyo wasaq ku daadinayso ayagana sharciga la marsiiyo. Insha Allah guulaan rajeynaynaa inay degmada Kaaraan ee nadaafadda, xagga nadaafadda laamiga iyo wadooyinka xaafadda dhammaan inaan ololo nadaafeed sameyno. Caawa waa noo bilaabad, horena waa nagu socota, laakiin caawa digniin iyo nadaafo iyo shaqaan wadnaa. Dhammaan maamulka degmada cid ka maqan ma jirto. Shirkadina waa nala joogtaa oo gacan naga siinaysa oo ayadana shaqadeeda tahay. Annagana insha Allah meel fiicanaan marsiina caawa, kadibna waan ku guuleysan doonaa, wax dhiman waan ku guuleysan doonaa insha Allah. Wadooni kale oo noo dhimanaan ka shaqeynayna habeen dambe iyo wixii kusii xigo, laakiin caawa waddadaanaan aan xoogga saarnay si wanaagsan ay noogu dhammaatay.
Caawa waxaan joognaa degmada Kaaraan. Waxaan oola ballaaran ka sameynay annagoo kaashanayna maamulka degmada Kaaraan iskooska Sanca ilaa iyo iskooska Jiirada. Ololaha oo ay qayb ka ahaayeen shirkadda nadaafadda IFI iyo maamulka degmada Kaaraan oo iskaashanayo. Caawa waxaan joognaa xilli dambe, waxaan ka shaqaynaynaa shaqooyinkii ugu ballaarnaa oo waajibaadkeenu ahaa, ka oo ah in qashinkii iyo caradii cusleed oo waddada tiila aan ka nadiifinay. Waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Kaaraan shaqadaas ballaaran ay heegan ku yihiin ay noola taageen, ayagana la'aantood aan waxba qabsoomi lahayn. Waxaan ballan qaadaynaa annagana inaan shaqada noocaan ah aan sii joogtay doono biidnillahi albaari. Waxaan ka codsanaynaa dadka heer Kaaraan inay nagala shaqeeyaan bilicda soo celinta iyo nadaafadda degmadan, maadaama xilligan arkaysaan maamulka iyo guddoomiyaha ugu horreeya ay taagan yihiin. Waxay ugu taagan ay tahay shaqada noocaan ah ayaguna ay qayb ka qaataan oo iskoobaha iyo badiilka ay kordhigaan laamiga meel walba wax ku arkaan, ayagana inay la nadiifiyaan rajayna haddii ilaa yiraahdo.
Dhowr jeer ayaa howlgallo nadaafadeed waxaa laga sameeyey wadooyinka degmada Kaaraan si loo soo celiyo bilicda degmadaasi.